Horta rag badan waa jiraan, ama beesha dhexa ha ahaadaan ama ree Awdal ha ahaadaan. Ismalihii waad ugu mudan tahay maanta ragga yaacaya, laakiin waxaan leeyahay kursigaa kugu habboon maanta adiga. Nuuxow, suxufi Nuuxow, adig iyo Boorama Cable boorta waan islaamayaa. Su-aal runtii waxaad i weydiisay waajiba inaan kaaga jawaabina hay noqotay lagama maarmaan, way adiga iyo saxaafadda gobolka badankoogu beeshashkiina waxaad soo geliseen qoraal sawirkayguna saaraya, waxaana tidhi waxay ahayd xan hanu maqalne. Runtii Nuuxow, damacaas waa igu jiraa, ismana lihi cid baa kaaga habboon afhayeenka xusbiga Kulmiye. Shuruudaha iyo kartideedii iyo aqoonteedii iyo aftahannimadeediina waan leh. Xankaasi waa jiraa, waanan u ordayaa insha Allah bidmillaahi kariim, ilaahna waa igu guulayn doonaa. Ismana lihi maanta cid baa kaaga habboon. Damaca waxaa geliyey kursigan waxaa lahaa ree Awdal, afhayeenkii hore ee xusbiga maanta waa wasiir, golaha wasiiradu ka mid yahay. Kursigaasi markuu bannaanaaday ayuu damaca iyo hanku Nuux horta runtii igu dhashay, si aan kursigii ree Awdal hay lahaayeen si auna gacanteenna uga bixin. Ree Awdal markaan eegay ama xusbil xaakimka Kulmiye, kuwa qolqoljoogga ah iyo kuwa dibad jooggaaba, waan waayey cid igaga habboon. Guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka saddexaad ee ka afraadna, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan ka sugayaa cadaalad, waxaan ka sugayaa inay ii idmadaan anigoo ku kalsoon madaxda xusbigayga. Anna dadaalkayga iyo hankaygu noqoni maayo mid maalmo yaroo koobana ee ilaa kursiga haynu ku fadhiisanayno waynu dadaalaynaa.
Hadda waxaad tiri cid igaga habboon ma jirto. Rag badan baa jira oo iyaguna kursiga u hanqaltaagay, oo qaarkood beesha dhexa ka soo jeedaan, qaarkoodna ay gobolkanba ka soo jeedaan. Kuwaan lafteedu aragtay.
Horta rag badan waa jiraan, ama beesha dhexa ha ahaadaan ama ree Awdal ha ahaadaan. Ismalihii waad ugu mudan tahay maanta ragga yaacaya, laakiin waxaan leeyahay kursigaa kugu habboon maanta adiga.
Lacalla haddii maanta Shirwac kursigaasi uu heli waayo, ma kasii mid ahaan doona xukuumadda xisbiga ah?
Anigu horta Nuuxow uma yihi nin xusbiga danta iyo ujeedka u soo galay hay ahayd inuu masab ka helo. Waxaan u soo galay masab iyo masab la'aanba xusbigu inuu xusbigaygii yahay. Maalinba cidda joogto hoggaanka, hadday hoggaanka xusbiga tahay iyo hadday hoggaanka xukuumadda tahayba, inaan la shaqeeyo. Ta kale, haddii han waayo, waxaan sheegayaa oo su-aashaadaasi dulucdeedu tahay, haddii han waayo iyo haddii aan helaba, xusbiga Kulmiye ka mid baan ahaanayaa, iminkana ahay, ahaana doonaa. Meel kale oon u socdaana ma jirto. Way markaan eegay xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada ka jira iyo ururada siyaasadda, xusbiga ugu mudan in sii joogitaankiisu xalaalahu yahay horta waa xusbulxaakimka Kulmiye wey. Waddanii waan soo maray, ururadana urur waxaa jiray wakiilka gobolka Awdalan ah ama guddoomiyaha oo tala wadaag ah. Markaan dhan walba ka eegay, hadday ururo noqoto iyo hadday maxay ahayd aanay mucaaradka noqoto, xusbi xusbigan dhaamaa ma jirto. Sidaa aawadeed Masab iyo masab la'aanteedba waan joogayaa.